Labada indhood zinadoodu waa fiirada iyo daawashada. Waludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhagoodna zinadoodu waa dhagaysiga. Waallisaanu zinaahu alkalaam, carabkana zinadiisu waa hadalka. Walyadu zinaaha albatshu, gacantana zinadeedu waa taabashada iyo qabashada. Waarijlu zinaaha alkhuta, lugtana zinadeedu waa socodka. Waalqalbu yahwaa wayatamanaa, qalbiguna wuu dooni oo wuu jeclaan. Wayusadiqu dalika alfarju aw yukadibuhu. Intaasi markay isbiirsadaan oo hawsha soo qabtaan, xubinkii odayga ahaa ee hawshan qaban jiray oo xubinka taranka ah ayaa markaa ama rumaynoo fulin ama wuu diidiyo wuu beeninaya. Maxaa ka hormaray marka? Soo zinooyin badan kama hormarin. Ishii baa ka hormartay, gacantii baa ka hormartay, afkii carabkii baa ka hormaray, ya waxaa ka hormaray lugtii oo loo socday. Waxaasoo dhan qalbigii baa ka hormaro, isaga laftiisa hawshii jeclaaday oo doonay. Intaas markay zino soo dhacdo, tii weynayd markaasay imaanaysa soo maari. Marka wiilashan dhallinyarada iyo gabdhaha isla dhaantaynaya soo isma daawanayaan mise indhahay qabanaya, indhahay isku qabanayaan? Ya way isdaawanayaan, way istaabanayaan, way isu soo lugayeen. Waa dhallinyaro oo qalbigooda waxbaa ku jira, shaki ma laha, soo maa? Annaga dhihi mayno zinadii weynayd bay galeen, oo ruux muslima inaad tidhahda zinadii weynayd buu galay ma sahlana. Caddaynkeen baa lagu dhihi, maadaa arkaya afar markhaati oo rag ah oo hawshu markay dhacaysay oo aan mala'awaal ahayn oo waan la isdul saarnaa ahayn oo waxbaa dhaqdhaqaaqaya aan ahayn oo labadii xubin baa si dhaba isugu jiraan arkay ah, afar saa u markhaati kacda keen. Haddii afartii la waayo, saddex keliya haddii la helo, xataa afar haddii mid la waayo saddex la helo, saddexdiinaba waa laydin karbaashi, 80 jeedal baa laydinku dhufanaa. Cirdiga iyo sharafka ruuxa muuminka sida loo ilaaliyo. Taa macnaheed waxa weeye gabadhu way qaawan tahay ama yacni dhaantay ku dhex jirtaa ama meel heesay ku jirtaa ama jidhkeedu ma asturnaa, macnaheedu ma aha zinadii weynayd bay gashay, ma aha. Ruuxii qaabkaasi u yidhaahdana waxa weeye waa dembi weyn, waa qadaf. Laakiin taan ka hadlayna waxa waaye intan ka horraysee muuqata ayay shareecadu waxay ku tilmaantay inay iyaguna zino tahay. Intan ka horraysa ee shareecadu sheegtay ayay shareecadu waxay ku sheegtay inay tahay zino, waana dunuub kulligeed waay, waana ta qur-aanku qayb ka mida tilmaamay waay. Marka Ilahay lu lahaa tabaaraka wa tacaala walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, ha samaynina lama dhihin. Soo farqi uma dhexeeyo. Ha u dhowaanina macnaheedu maxay tahay? Ishii laaba, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Qadu lbasar, taabashadii rag iyo dumarka ajaanibta kale ah, khalwadii isla gooni noqoshada, soo ma aragti? Waxaasoo dhan baa la soo diiday. Waxaasoo dhan maxay tahay? Waa xayndaab shishe oo zinadiisaysan u dhicin baa la ilaalinaya. Laa taqrabuu, ha u dhowaanina, macnaheedu saas wey. Waxaan keenahaya oo dhan ka fogaada. Waxaan keenaya oo dhan waa kuwan marka xadiidku hadda sheegaya waa. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha ay xambaarsan tahay, waxaa ka mid a addiyaasa wa dahaabu alghayra, dayuusnimo iyo qiiradii iyo ficiladii oo ummadda ka dhimata. Ruuxa muslimka ah waa inuu leeyahay ficillo leeyahay, waa inuu ka ficiloodo xumaanta ehelkiisa, gabdhihiisa, xaasaskiisa, walaalihii, gabdhaha muslimaadka xataa waa inuu ka xanuunsado. Haddii ficiladaa la waayo oo xumaanta ehelku samaynayo raalli laga noqdo ama aynan dhibba kugu hayninba, nabigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay nooc dayuuthnimo ah waayo. Dayuuthnimada luqada carabiga, addayuuth iyo dayuuska soomaalidu wuu kala duwan yahay. Soomaalidu dayuus waxay u taqaanaa, ya waxay u taqaanaa kuwan dabada isaga taga, soo maa? Dayuuskaasaan dhahnaa, soo maa? Marka dayuuthkaas xadiisku ka hadlaya kaa ma aha. Dayuuth fi luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa Nebigaa qeexaye waa ninka ehelkiisa iyo reerkiisa.